Guddida nabadgelyada ee gobolka Sool ayaa shir ka yeeshay maanta xaaladda amni ee magaalada Laascanood iyo ta gobolka Sool. Shirkan oo saacado badan qaatay oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Sool ayaa lagaga hadlay xaaladda amni ee gobolka iyo ta magaalada Laascanood. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi, waxa ugu horreyntii ka warbixiyey xaaladda amni ee magaalada Laascanood taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi.
Waxaanu ka hadlaynaa qura amniga magaalada. Mudaharaadka oo kale, ciddii mudaharaad lagu qabto yaana loogu imanin, waayo dee ninka koodii ama labadii habeennimo wax shiidaya, shaqada uu hayo waa la garanaya, maaha mid nabadgeliyo. Wixii carqalad wada ee kalena ciidanka biliisku diyaar bay u yihiin, tallaabada ku habboonna way ka qaadayaan. Qof loo mari maayo, qof laga gardarnaan maayo, qofna la dulmi maayo. Qofkii amniga soo farageliya tallaabada ku habboon baa laga qaadaya.
Waxaan leenahay bulshada reer Laascaanood, amniga hala wada ilaaliyo. Ciddii ku soo xadgudubta barnaamijka ee mudaharaad waktigaasoo 11-ka habeennimo waxaan kuri shiid ah, tallaabadii uu taliyuhu sheegay baa laga qaadi doonaa, insha Allah bismillahi kariim.
Maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa sheegay inay bulshadu kala shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida magaalada.
Xaaladda amni indhoweyd ee amni darradu way soo noqnoqotay, dilal baa ka dhacay. Sidii arrimahaas nabadgelyada wax looga qaban lahaa, gacan buuxdana loogu qaban lahaa cid kasta oo amni darre magaalada ka wada ama dil ka geysanaysa ama shoobara kale ka wada. Waxaan usoo jeedinayaa shacabka magaalada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, in aynu ka shaqayno nabadgelyada, siiba dhalinyarada. Waxaanu idinka filayna inaad la shaqaysaan maamulka, inaad xogta keentaan, inaad meesha cadowga ku jiro aada farta ku fiiqdaan, laakiinse laydinkama filayn inaad ciidankii idinka idin ilaalinayay inaad shiidaan.
Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa ka hadlay tallaabada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadayso xaaladda amni ee magaalada Laascanood.
Marka waad ogtihiin magaaladeena dhibaatooyin badan oo dhinacaasa kusoo noqnoqday. Dowladdu go-aan bay ka qaadatay cad hawshaa. Waxayna dowladdu doonaysaa inay deg deg howlaha u fuliso. Qorshaheedii iyo hawsheediina waa la wadaa, insha Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa inaan qorshaha ku guulaysano, Laascanoodna ay noqoto meel aan mar dambe qof lagu dilin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waad ogtihiin, shirka golaha wasiirada wuxuu nagu kabay xubno wasiire ah oo iyaguna xaaladda gobolka runtii wax badan nagala qabta, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Dhammaantayo waxaan maanta heegan u nahay in magaalada amnigeeda si culus loo qabto, howlgallo culcusna oo laga fulinaya, go'aamaana soo bixi doona insha Allah. Taa inoo tooga haysaan baan idinka rabnaa. Shacabka magaalada ku dhaqan, hadday culimo tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday haween tahayba, waxaan ka codsanaa runtii inay nabadgelyada ilaaliyaan, inaan kuwa wax dilaya ee maalin walba iyaga tooganaya ee guryaha u geliya ee dhibaato ku sameyn inaan garab siin. Dowladdu baaritaan xoog le bay wadaa runtii, go'aamo culculusna arrintaa waa laga wadaa, shaqo adagna waa laga wadaa insha Allah. Deg deg baadna war nooga heli doontaan haddii Alla idmo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.